27 kooxood oo ka mid ah 36da Championka ka qaybgalaysa sanadkan, kulamadan wada socda ee 18-ka ee halka mar la wada ciyaari doono ama la wada baasan doono, saameyn ayay natiijooyinka kasoo baxa ay ku yeelanayaan. Waa sababta kulamadan sideedaad dhammaan kooxaha ka qaybgalaya uu muhiimka ugu yahay. Sida guud, qaabkan cusub ee Championka loo dheelayo sanadkan waxa uu koror weyn uu ku sameeyey saameynta natiijooyinka kulamada, goolasha iyo guulaha kooxuhu ay isku leeyihiin. Horey waxaa loo ciyaari jiray marxaladda guruubyada 48 ciyaarood oo keliya, iminkase 144 kulan ayuu qorshuhu yahay. Kulamada hadda la ciyaaray ee 126da ah waxaa la kala badiyey 110 kulan oo ka mid ah. Taas ayaana keentay in kooxaha qaybtood ay yimaadaan boosas aan laga filanaynin bilowgii. Real Madrid, Man City, Bayern Munchen, Dortmund, Benfica waxa ay wadajir ula kulmeen min saddex jeer oo guuldarra. Man City kooxaha waaweyn waa kooxda ugu natiijada adag. Kulankan ay gurigeeda ku dheelayso, haddii ay guulaysan weydo, waxa ay ku haraysaa league phase-ka oo u dhigma group stageka, una gudbi mayso wareegga xiga ee 16-ka. Tartankan bilowgiisii City waxay ahayd kooxda ugu badan ee loo saadaalinayay inay kaalinta koowaad ama ugu yaraan si dhammaystiran ay uga mid noqon doonto sideedda sida dhammayska ugu gudba 16-ka. Mase dhicin. Pep Guardiola kulankan guusha ama guuldarrada ahna waxa uu ka yidhi: "Manihin hadda kow ugu fiican, laakiin way fiican tahay inaad challenge dareento. Haddii aan badin weyno, way noo caddahay waxa ay nooga dhigan tahay." Club Brugge 20kii kulan ee ugu dambeeyey lagama adkaan dhammaan tartamada oo dhan, waxaana ay hadda ka mid tahay kooxaha aan ku hareynin wejiga kale. PSG oo kulankankii ka horreeyey si la yaaba uga adkaatay Man Cityna waxa ay hadda u baahan tahay inay gaarto guul si ay u xaqiijiso kasii mid noqoshadeeda kooxaha wejigan ka gudbaya. Marka aynu fududeyno, kooxaha dhammaan natiijooyinkooda saameyn ayay isku yeelanayaan. Sideedda kooxood ciddii xaqiijisa inay ku dhammaysato jadwalkan ugu sarreeya waxay toos uga dhigan tahay inay u aadi doonaan 16-ka. Si loo helo sideedda la ciyaari doono sideeddaas, waxa ay kasoo dhexbaxayaan kulamada loo qaban doono kooxaha ku dhammaystay booska sagaalaad ilaa kan 24aad. Micnaha 16-kaas kooxood ayaa waxay wada ciyaari doonaan kulamo bugbaxa, deedna kooxaha sideedda ee soo badiya yaa waxa ay ku aadi doonaan 16-ka. Sideedda kooxood ee hadda kaalinta koowaad ilaa sideedaad sida tooska ah ugu badiya.
Soo dhawaada Baariya iyo Hanad.
Waa dhownahay.
Waa dhownahay.
Waxaan sameyneynaa kulamada sideedaad ee Champions League oo ah kulamada ugu dambeeyo. Waxaan sameyneynaa qaar kamid ah kulamada ugu weyn ee isbuucan jiro. Kulanka ugu horeeya waa Stuttgart iyo PSG.
PSG laba gool ku badanaysaa.
Eber miya? 2-0 miya?
2-0 waay.
Okay.
PSG 3-1.
Kulanka xigo waa PSV iyo Liverpool.
Liverpool 4-0.
Liverpool 3-0.
Kulanka xigo waa Manchester City iyo kooxda Club Brugge.
Manchester City 3 gool iyo 1 gool.
Man City 5-1.
Kulanka xigo waa Juventus iyo kooxda Benfica.
Benfica 2-1.
Juventus 3-1.
Kulanka xigo waa Inter Milan iyo kooxda AS Monaco.
Inter Milan 3-2.
Bareejo 1-1.
Kulanka xigo waa kooxda Spain iyo Girona iyo kooxda Ingiriiska iyo Arsenal.
Arsenal bareejo 2-2.
Waxaa badinaysa Arsenal 3-0.
Kulanka xigo waa Dinamo Kiev iyo kooxda AC Milan.
AC Milan 2-0.
Dinamo Kiev iyo AC Milan.
Dinamo Zagreb and
Dinamo Zagreb Soomaan, Dinamo Zagreb iyo AC Milan 2-2 ay ku dhamaanay ciyaartaas.
Okay, kooxda xigta ama kulanka xigo waa Brest iyo kooxda Real Madrid.
Shanaa loo badiyaa Real Madrid iyo eber. Fanis Real Madrid noo ii faliyaaye.
Ma xumeynay gedi leh bas Real Madrid 5-0 ku dhumanaysa.
Kulanka xigo waa Bayern Munchen iyo kooxda Slovan.
Okay, Bayern Munich 2-1 oo badanay.
Sadaashan sadaal oo waaliya noqonay, Bayern Munich 6-0 ku badanay.
Kulanka ugu dambeeyo waa isku isbuucan kulanka ugu adag waa kooxda Barcelona iyo kooxda
Fadhiyaa u kacday kooxda shanteedii baa Barcelona.
Iyo kooxda Atalanta.
5-0. 5-0 way u fadhidaa kooxdaas.
Barcelona iyo Atalanta, bareja ku dhamaanaya ciyaartaas. 1-1.
Kaama yeelin walle.
Waa mahadsantihiin.
Adaa mudan.